Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Waa habeennimo Arbaca ah, 17-ka bisha May 2022-ka. Qodobada wararka fiidnimo idaacadda Daljir ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha kursiga hadda ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo fariin u diray madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca oo 6 sano kadib dib loo furay. Iyo madaxweynaha Turkiga oo ka soo horjeestay in dalalka Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha kursiga hadda ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku shaaciyey: "Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo igu qaabilay xarunta madaxtooyada dalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dalalka aan walaalaha nahay iyo saaxiibada ee dalkeenna u soo diray dhambaalada hambalyada ah." Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa iyana lagu sheegay in labada madaxweyne ay isaga xog warrameen xaaladda guud ee dalka, sidii si wada jir ah loogu sii ambaqaadi lahaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya iyo dardargelinta dadaaladii horumarineed ee dalka ka socday 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Agaasimaha madaxtooyada ayaa ka warbixinaya qodobadii ay ka wada hadleen.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo Alle uga baryey in uu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Waxaa Madaxweyne Farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyey dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay.
Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhaawacantay bamgacmeed lagu weeraray maqaayad ku taalla magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle, sida uu saxaafadda u xaqiijiyey taliyaha saldhigga booliska ee degmada Balcad, Gaashaanlo Dhexe Xuseen Macalin Cabdulle. Dadka dhaawaca ah waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Balcad, guddoomiyaha tuulada Mareerey iyo mid ka mid ah nabadoonnada Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in goobta ay ka baxsadeen dadkii tuuray bamka, laakiin hay-adaha amnigu ay ku daba jiraan. Bilihii lasoo dhaafay degmada Balcad waxaa ka dhacayay dhowr weerar oo noocan oo kale ah iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo inta badan ay sheegtay mas-uuliyaddeeda ururka Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo dhisi doono dowlad loo dhan yahay, islamarkaana uu maamul goboleedyada kala shaqayn doono sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. "Waxaan si dhow maamulka cusub ugala shaqayn doonaa sidii loo xoojin lahaa qorshaha dowlad dhisidda iyo wax ka qabashada xaaladda bini'aadanimo," ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca ee dalka Yeman ka duushay diyaaraddii ugu horreysay oo ganacsi oo garoonkaasi isticmaasho muddo 6 sano ah, waxaana duulimaadkaasi uu ku jihaysnaa caasimadda dalka Urdun ee Camaan. Wararka ayaa sheegaya in rakaabka diyaaradda saarnaa ay ku jireen dad bukaan ah oo caafimaad u raadsanaya dalalka dibadda. Kormeerayaasha dusha kala socda xaaladda dalka Yemen ayaa sheegay in dib u fadhiisadka garoonka magaalada Sanca ay tahay tallaabo weyn oo horey loo qaaday sidii looga midho dhalin lahaa geedi socodka nabadeed ee socda ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda dalkaas ka socota muddada 7da sano ah.
Dib u soo celinta duulimaadka garoonka diyaaradaha ee Sanca oo ay gacanta ku hayaan mucaaradka Xuutiyiinta ayaa qayb ka ah xabad joojin ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay oo muddo 2 bilood ah soconayay, taasoo dhaqan gashay horaantii bishii Abriil. Garoonka ayaa la xidhay bishii Agost ee sanadkii 2016-kii. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in colaadda ka socota dalka Yemen ay ku lug leeyihiin xukuumadda Yemen ee taageerada ka helaysa isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo iyo mucaaradka Xuutiyiinta ee taageerada ka helaya dalka Iiraan, taasina ay sabab u tahay masiibada bini'aadinimo ee aada u daran ee ka taagan 23-ka milyan ee Yemeniyiinta ah ee ku nool dalkaasi oo haatan u baahan gargaar bini'aadanimo. Halka aad warkaa kala socotaan, dhegaystayaal, waa warbaahinta Daljir.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa mar kale ku celiyey sida uu uga soo horjeedo in dalalka Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in aysan u baahnayn wufuud ku qancisa dalalka inay xubin ka noqdaan NATO, waxaana uu si weyn uga carooday tallaabada dalalkan ay ku martigelinayaan kooxda Kurdiyiinta. Marsii horreysay, dowladda Sweden ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday go'aankeeda ah inay ku biirta NATO. Sidoo kalena Finland ayaa horey u sheegtay inay doonayso inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta weyn ee NATO. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ka soo horjeedo hindisaha Finland iyo Sweden ee ku biirista gaashaanbuurta NATO, isagoo ku tilmaamay Sweden inay tahay gabaadka ururada argagixisada ah, taasoo Sweden uu ku sheegay inay magangelyo siiso Kurdiyiinta dagaalka kula jira waddankaasi Turkiga. War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray, dhegaystayaal, oo ad kala socoteen warbaahinta Daljir, fiidnimadan waa naga intaa. Warka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayey. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.